Waxaa hadda la gudagalay 10kii maalmood ee u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba wanaagga maalmahan, sida muslimiintu isku taakulayn karaan xilligan adag iyo sida ugu wanaagsan ee loo cibaadaysan karo xilli masaajidadu ay xidhan yihiin, ayaa waryaheena gobolka Minnesota Cabdikaafi Yuusuf Aadan uu ka waraystay Sheekh Mustafa Cabdulaahi Bulxan, imaamka masjidka Raxma ee gobolka Ohio.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan soo dhowahay, baaraka Allah fiika. Walaal, waa saa sheegta weeye, waxaan ku jirnaa waa bishii Ramadaan, khaasatan waxaan kusii jirnaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ayadoo bisha Ramadaan mar la arko ay fadligeedu aad iyo aad u badan yahay, hase ahaatee haddana waxay leedahay cinaayo gooniya 10kan dambe, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam, mina Caaisha radi allahu tacala canha markii xadiidkii laga wariyay waatay tiri: "Idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah." Yani markuu nebigu 10kan dambe bisha Ramadaan la gaaro, wuxuu ahaa mid dhuuqsada, hoosguntigiisu dhuuqsan jiray, habeenkiisa idil wuu noolayn jiray, ehelkiisa wuu toosin jiray. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la imaan jiray dadaal aad iyo aad dheeraad u ah, sida isla xadiidka lafdi kale uu ku macnaha riwaayad kale ay ahayd: "Kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fi gayriha." Wuxuu ahaa nabiga kii dadaala calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe si uusan u dadaali jirin macnaha 20ka hore ka horreysay. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa inay tahay 10kan dambe toban aad iyo aad u fadli badan, qofka mu'minkaana la rabo inuu aad iyo aad u dadaalo, maxaa yeelay waxaa aad loogu malaynayaa inay ku dhex sugan tahay habeenka aadka u qiimaha badan oo Ilahay qur-aankiisa kariimka uu ku sheegay suuratu markuu Ilahay ka hadlayay: "Ina anzalnahu fi leylati alqadri wama adraaka ma leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr." Suuratulqadr markuu Ilahay kaga hadlaya waatuu yiri, markuu Ilahay tilmaamay subxaanahu watacaala, annagaa soo dejino Ilahay qur-aanka yiri habeenka sharafta u saaxiibka ah. Maxaa ku ogeysiya layiri Nabi Maxamed oo habeenka ah wuxuu ka khayr badan yahay buu Alla leeyahay subxaanahu watacaala, yani camalka iyo waxa la qabto wanaaga oo habeenka asaga ah dee Alla ku waafajiyay subxaanahu watacaala 1000 bilood acmaal aad qaban lahayd oo saalixa oo wanaagsan. Marka maadaama lagu malaynayo 10kan dambe, nebigu calayhi salaatu wasalaam juhdiga iyo dadaalka tirada badan ayuu la imaan jiray salawaatullahi rabbi wasalaamuhu calayhi. Marka waa arrinna laga doonaya kulligeen marka inaanu ka wada faa'iidaysano. Mana ahayn keliya ah macnaha sida axaadiista riwaayaadkaas hore ay tilmaamayaan, nebigu asaguu dadaali jiray, ehel ahaantiisana wuu toosin jiray. Waxaa kaloo ayagana soo aroortay xataa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii iyo ummadaba kulli uu amrahay inay habeenadaas 10ka ay aad u dadaalaan, liannahu min Caaisha waxay tiri: "Kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam yuxawiru fi lcashri alawaakhir min Ramadaan." Yani wuu ictikaafi jira nebiga 10ka dambe bisha Ramadaan, wayaquulu, wuxuu oran jira: "Taxaraw leylat alqadri fi lcashri alawaakhir min Ramadaan." Waxaad macnaha ka raadisaan oo ku dadaashaan habeenka leylatulqadrka ka raadisaan 10ka dambe bisha Ramadaan. Axaadiistaas waa axaadiis macnaha saxiixa oo sugan. Waxaan ka dareemaynaa halka inay ku sugan tahay inuu dadaal badan ay dadka muuminiinta sameeyaan 10kan dambe si Ilaahay subxaanahu watacaala fadliga iyo habeenka leylatulqadarka allana waafajiyo.
Sheekh Mustafe, waxaa jirtay inta badan dadka muslimiinta ah masaajidada ayay soo camiri jireen 10kan dambe, taraawiixay tukan jireen, tahajud bay tukan jireen. Tii hadda ma jirto. Bal ka waran dareenkaas ku aadan inaan la isku imaanaynin oon tahajudkii la tukanin oo taraawiixdii la tukanaynin?
Kheyr Allah ku siiye, waa sax. Horta masaa'ib dhibaatadan cudurkan hadda coronavirus oo caalamka oo idil camimay, asbaabaha waxyaabaha uu keenay waxaa ka mid ah inaanan dadkii isku imaan karin. Meelaha marka aanan laisugu imaan karin ee xiranba waxaa ka mid ah meelihii aan ku cibaadaysan jirnay, masaajida oo kale, meeshaasoo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam sida axaadiistii hore aan kugu tilmaamay, markii bishan Ramadaan la gaaro ictikaaf waa meel lagu ictikaafay ahaan jirtay. Weliba khaasatan 10ka dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa ay axaadiista ku cad inuusanba xataa bixi jirin oo ictikaafi jiray, asxaabtiisana uu amri jiray. Waxay kaloo ka mid ahayd meelihii loogu talagalay in macnaha qofka uu dee qiyaamkii lala yimaado, taraawiixda lagu tukan jiray, jamaacadka laisugu imaan jiray, khayraadka laisugu imaan jiray. Waa meelihii aadka u fadliga badnaa. Marka dhibkan dhacay dartiisba hadda waxaa dhacday inaanan laisugu imaan karin. Marka ma keenayso maadaama hadda dhibkan uu jiro inuusan qofkii marka inuu ka wada taga maaha wixii qof la arko. Waxaa la rabaa oo guryaha marka maadaama aanu joogno in habeenkii de dadkii ay sidii u cibaadaysan jireen u cibaadaystaan, oo guryaha marka la joogo uu qofkii qur'aankiisii akhriyo, adkaartii uu la yimaado, qiyaamkii uu la yimaado. Weliba khaasatan waxaa dhici karta dee guryihii marmarka qaar famil idil oo ama sideed ruux ama 10 ruux ama lix ruux ama toddoba ruuxa jamaaco waa u noqon kartaa in iyagii marka dadkii naftigooda ay cibaadaadka la yimaadaan, oo dee dadkii dhalinyarada ay qaar qaangaar yihiin oo wiilal u badan yihiin aa dhici karto inay marka wada cibaadaystaan oo salaadii ay la yimaadaan jamaacadii, haday kuwii faradka ay tahay iyo hadday tahay tii taraawiixda naftigeedii. Khayraadkana lagu wada dadaalo oo qur'aankeena akhrintiisana aad loogu dadaalo, aysan noqonin kol masaajidka hadduu xiran yahay anigu cibaadaadka waan yaraynayna inaysan noqonin.
Cibaadada iyo daacada iyo khayrkii iyo wanaaggii sidii qofka marka hore loo dadaali jiro kale inaan ku wada dadaalno kulligeen, taasaan is wada farayna. Baaraka Allah.
Dhinaca kale waxaa jirta goobaha cibaadada ama masaajidadu markii ay dhibaata ka dhacdo wadankii Soomaaliya, meelihii aadka looga caawin jiray oo aad looga caawin jiray, hadda ma jirto masaajido dee u taagan. Sidee baad uga qayb qaadan kartaan fatahaadaha dhacayo sida Baardheere, Qardho, Beledweyne, waxa weeye Doolow? Masaajida maantay looga tabarucayo ama looga istaagaya dasa jirin, bedelkeeda maxaa lagu bedeli karaa?
Baaraka Allah fiik, khayr Allah ku siiyo. Waa sax walaal, dhibaatadaasi musiibadaas hadda Soomaaliya waa haysataa, fatahaadaas u geysteen macnaha degmooyinka kala duwan oo hadda soo sheegtay ay ka mid tahay Beledweyne iyo Baardheere iyo Doolow iyo Qardho iyo kulli ay ka wada mid yihiin. Waana dad walaalaha annaga ah, xaqiiqatan musiibo weyn weeye. Dadku Soomaalidana waxaa lagu yaqaana inay aad isugu gurman jireen. Waxaan marka qabaa walaalayaal, khayr badan Allah idin siiyo. Weliba bishan waa bisha lais amray khayrkii wanaagga. Qofka nabigu wuu ku dadaali jiray khayrkii sadaqada iyo aad buu bixin jiray. Inaan kulligeen anagu sadaqada aan la wada baxnaa, kol haddii masaajid iyo goobahi laisugu imaan jiray ay xiran yihiin, waxaa jira dad jawaab kale oo iyaga naftigooda dadaalaya in meel alliyo meesha qaabkaad uga qayb qaadan kartid oo aad dhaqaalo ku bixin kartid, haddii online ay tahay iyo hadday macnaha idaacado kale yihiin iyo hadday dad kaloo walaalo ah oo ayagana muxsiniin oo wanaagga samaynaya yihiin. Qof la arko annaga naga mida inuu khayrka iyo wanaagga uu ka qayb geysto yaan isfaraynaa. Baaraka Allahu fiikum, Allah khayr badan Allah idin siiyo. Inta loo dhiibahayana walaalaha ahna waxaan ayagana faraynaa oo aan leenahay amaanadaas nilii dhiibto waa wax dadka laga soo aruurin insha Allahu tacaala, sida ay tahay Ilahay ogyahay inaad u gudataan. Dadka la siinahayana siday u kala baahi badan yihiin in loo kala siiyo. Intaasaan iswada faraynaa. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah ku siiyo. Saasaanan dhammaan dadka muslimiinta ana waxa looba geysataan oo khayr ah Ilahay hortiisa idin yaalaan.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Mustafa Cabdulaahi Bulxan, imaamka masjidka Arraxma ee gobolka Ohio. Waxa uu warramayey waryahayga gobolkaasi, Cabdikaafi Yuusuf Aadan.
Iminkana dhegeystayaal, bal nala dhegeysta qasiidadan Ramadaanta.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro, ifka laga rarcayo ruuxna kuma hadhaceeye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa rays degcaye. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.